Haye.
Waayahay, kusoo dhawaada mar kale hordhacii kaftanka siyaasadda oo toddobaadkan aan ku eegi doono meelo badan. Waxaa ugu muhiimsan mooshinka magaalada Muqdisho oo laga keenay Jawaari, ninka baarlamaanka haysta.
Haye.
Marka waxa weeye dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey Imaaraadka. Markuu soo noqdayna wuxuu yidhi shirkadda DP World ma rabno, geyiga Soomaalidana waa inay ka baxaan. Waa hadal wanaagsan. Baarlamaankii baa shiray. Waxay u codeeyeen shirkaddaas inaanay iman. DP World. Marka waa isku af moogta. Dadkii isku afka ahaa ayaa haddana mooshin iska keenay. Marka maxaa meesha maxaa soo galay? Waxa weeye ninkan ra-iisul wasaaraha meesha ka ah ayaa laba ciyaarood buu ciyaaraya. Dhinacna Soomaali weyn buu wuxuu ka tusayaa inuu dhulkeedii u doodayo, uu shirkadaha shidaalka qaadanaya inuu ka takhaluso. Dhinacna gorgortan buu ku jirayoo shirkadaha laftooda ayuu dhaqaale ka sugayey.
Waa saase.
Marka isagoo dhaqaalihii ka sugaya oo isla yara juqejuqee ayinbaa baarlamaankii intay shireen u baydhaan DP World ma rabno.
Lama baahna.
Marka arrinkaa degdega ah ayuu cadhadii uu ka qaaday buu damcaa inuu Jawaari meesha ka qaado. Qodobka labaadna waxa weeye Jawaari laftiisa iyo xildhibaano ayaa ra'iisul wasaaraha ka keenay mooshin. Mooshinkii oo la wadwado ayaa fasax la galay. Fasaxii markii laga soo noqdana shirkaddii DP World ayaa lagu mashquulay. Marka ciilqabkaas inuu ka aargoostana wuu doonayay. Ra'iisul wasaaruhu isagaa ah aabbaha shirkadaha shidaalka guranaya. Soma Oil member buu ka yahay.
Soma Oil
$3 milyan buu ku leeyahay. Haddana si Soomaalinimo ah ayaa dee layidhi u shaqee. Tanaaday gaar ku tahay. Laakiin weli businesskii ayuu ku jiraa. Dadka dhulka iibinaya isaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qayb bay ka yihiin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Khadiijo Maxamed Diiriye iyana waraaqaha xildhibaanimada waxay u sidataa inay jaanis iyo fursad ay sugto qof mooshin lagu soo.
mooshin
Marka iyadaa markaba booda oo waraaqaha seerseerisa oo tiraahdaa ha la bedelo, Jawaari ha la eriyo, Saacid iyadaa waraaqaha u geysay. Ra'iisul wasaarihii kale Cabdiweli iyadaa ku shidaysay dabka. Marka wasiirkaasna waynu eegaynaa bal waxaa ugu jira faa'iido.
Waa saas.
Marka ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahnayn inay baarlamaankooda burburiyaan, inay golahooda fulinta burburiyaan, in iyadoo wax ka weyn hor yaallaan inay isku soo hoos noqdaan.
Waa saas.
Waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Khayre.
Khayre.
Mr Mooge.
Moogi.
Madaxweynaha federaalka ama Farmaajo. Anu iminka Moogaan ugu yeedhaa.
Mooge,
Sababta waxa weeye wixii dhacaa ee ummadda Soomaalida wax yeelayaba maan lamaan socon bay ku leeyahay.
Ma ogeyn ba.
Waxaasna shaqa maaha dee.
Haye, shaqo maa taasi.
Shaqa maaha, cidna u jawaabi maayo. Shaqana maaha, maan ogeyn.
Maan ogeyn.
Qalbi Dhagax markii la qaadayay maan ogeyn.
Maan ogeyn.
Berbere markii la qaadanayay Maan ogeyn.
Ma ogeyn.
Boosaaso Lama socon.
Ma ogi.
Etoobiya 19% leedahay Lama socon.
Ma ogi.
Waxaa khayrun baa ogaaye.
Anu ma ogeyn.
Baarlamaankii mooshin laga keenay Jawaari Madaxweynuhu ma oga.
Ma oga.
Waxaas marka waa riwaayad. In laga baxo riwaayadda ayaa loo baahan yahay. Oo ummadda Soomaaliyeed xilkii ay idiin dhiibteen aad u qabataan. Haddii aad qaban kari weydana aad tirahdaan dee nabada.
Dee nabadayna kala kacay.
Intaasaynu kaga baxayna. Qodob kale waxa weeye magaalada Baran waxaa timid diyaarad qaad sida.
Diyaarad qaad sida.
Dabeetana baabuur baa lagu guray, Boosaasaa la geeyey. Dadkii qaadka watay inta laga qaaday ayaa la gubay.
Waa la gubay qaadka.
Intii fiicneedna waa lagu qaylay. Intii kale magacii dowladda. Dowladda waxaa ku leedahay ma soo gelin kartaan Qaad.
qaad. Haye, Baran ka yimaada.
Baran ka yimaada. Waayo afar islaamood oo Cabdul Maxaa Cali Gaas ay isku weliba laf hoosan yihiin ayaa keena Qardho. Dabeetana halkaa rabish baa ka dhacayoo jidkii waxaa la xidhay Ceel Daahir iyo isku xidhiya Boosaaso.
Boosaaso, haye.
Qoladan Baran baa xidhay. Waxayna u xidheen inaan jaad dambe iyana halkaas soo marin. Markaa jaadkii Qardho la keeni jiray diyaaradda, dabeetana baabuur inta lagu guro Boosaaso la geyn jiray ayaa xanimeeyey. Waxay keentay in diyaarad Qardho lagaga qaado oo lagu geeyo Boosaaso.
Boosaaso.
Marka labada arrimood khaladka waxa weeye Cabdiwelina inuu yidhaahdo dee waddankan wuxuu xidhay eedooyinkii.
Eedooyinkii.
Isagoo xil ummad Soomaaliyeed U haya.
Soomaaliya oo dhan oo haya.
Inuu waxa akhriyo waa laga fiican yahay. Dhinacana gobol waliba dee meel buu leeyahay. Ilaahay baa dadkan ku abuuray meesha. Marka inuu gobol waliba ganacsigiisa u madax bannaanaado.
Badhan weyba qaadkeeda haysataa.
Xaq buu leeyahay. Magaalada Badhan lahayd waxaan leeyahay it's too late. Iyadoo la marayo 2018 inaad maanta qaad bilowdaan.
2018
Waxa weeye waa haddan kooyaa.
Haddaan kooyaa wey. Hadda qaad bilaabeen.
Xilli qaad la bilaabay.
Ma ahayn.
Barnaamijka inta kale ayaynu Waxyaabo fara badan oo Hargeysa ka mid tahay oo ka mid yihiin.
kaga bogan doonaa.
Inta ka horeysa sida ay nabadgelyo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaynu kusoo gebagabaynaynaa waa kaftankii siyaasadda. Kaga bogta, kan waa hordhac, kaga bogta insha Allah. Marka maanta kuleyl baa jira, waa iska baashaalaynaa insha Allah. Khayr iyo barwaaqo.